Maalmihii ugu dambeeyey khilaafan oo ka dhex taagnaa gudoomiyaha degmadaasi Togwajaale, Mudane Cabdicasiis Saleebaan Xasan, iyo xildhibaan Iid Xasan Cabdi oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmadaasi Gabiley, khilaafkoogaasina uu salka ku hayay kadib markii si sharci darraa uu qotay dhul loogu talagalay xabaalaha degmadaasi Togwajaale. Xildhibaan Iid Xasan ayaa waxaa saaka arrintaasi soo afjaray badhasaabka gobolkaasi Gabiley, Mudane Xamse Maxamed Cabdi. Mas-uuliyiintaasi oo arrimahaasi arrimo kale ka hadlaya ayaa waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Halkan waa Wajaale, waa mashruuca beeraha ee ciidanka iyo beeraleyda deegaanka Wajaale oo iska soo galay dhulkii, meelo iska soo galay, meelahaasoo ah meelihii uu bixiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, ee uu ka soo jaray mashruuca uguna talagalay in laga dhigo xabaalaha degmada Wajaale.
Beer ka mida beeraha dadweynaha oo ku soo dhacday beeraha ee dhulka xabaaluhu leeyihiin oo aanu hawsheedii dhammaynay, si fiicanna ku dhammaatay. Halkii ay ahayd beertu iyo halkii uu ahaa dhulka xabaaluhuna aanu soo kala madaynay baanu halkan u joognaa. Sidii ugu fiicnayd bayna noogu dhammaatay, waanad arkaysaan sida loo calaamadiyey.
Iyo maaggii u dhexeeyey beeraha dadweynuhu ay leeyihiin mashruuca dawladda, waxa layaala wixii muran ku jiray mar haddii maanta lasoo afjaray oo loo wada taagan yahay, annaguna haddaanu nahay beeralaydii xadkaasi u dhexeeyey mashruuca beeraha dawladda iyo kuwa shicibka, waannu ku qanacsannahay maaggaa beeraha dhammaantood la wada mariyey. Beeraley ahaan waannu ku qanacsannahay in xuduuddaa la kala saaro. Xabaalahana waxaannu u ilaalinaynaa dhulkooda, beerteeda si ka lex jeclo badan baan u ilaalinaynaa.
U nimidnay waxa weeyaan kala xadaynta beeraha iyo xabaalaha degmada Wajaale oo waayadan hadal ka soo waxbaxayay. Ilaahay mahaddii waa loo dhan yahay, hadday tahay odayaashii magaalada, hadday tahay dadkii maaragtay beeraha lahaa, hadday tahay maamulkii degmada iyo gobolka oo barasaabka ugu horreeyo. Marka waxay ku dhammaatay si guula.
Asena waa laga soo mashruuca halkan oo keliya maaha, beero fara badan ayaa jiro oo kaloo saasoo kale ugu durkay. Marka waxaan baaq ugu dirayaa dhammaan dadka ku gadaaman mashruuca dowladda.
Dhulkan oo kaydka ummadda ah oo dawladdu u hayso, oo haddaanay dawladdu u haynin maanta anay sidaaba ahaateen, ayuu ka bixiyey xabaalaha, haddii Ilaahay idmoo sidaa uu noo oqolaaday.
Intaasi kadib xildhibaan Iid Xasan Cabdi oo ah xildhibaanka sida sharci darrada u qotay dhulkii loogu talagalay in lagu aaso dadka meytida ee degmadaasi Togwajaale ayaa isagoo sheegaya in arrimahaasi ay ka heshiiyeen maamulka degmada iyo ka gobolka Gabileyba. Qadar Cabdi Cabdilaahi, warbaahinta madaxa bannaan.